Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Sakiya Xuseen Axmed, oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho, ayaa ka hadashay howlgallo ay ciidamadu ka sameeyeen degmooyin ka mida magaalada Muqdisho, waxayna sheegtay in howlgalladaasi lagu soo qabqabtay dad falal amni darro ka geysanayay degmooyinka Warta Nabadda, Wadajir, Yaaqshiid, Hodan iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir. Jenaraal Sakiya waxay sheegtay in maalintii Isniinta aheyd ee toddobaadkan howlgal laga fuliyey degmooyinka Warta Nabadda iyo Hodan lagu soo qabtay shan ruux oo looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen dilal ka dhacay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale, maalintii Axaddii howlgal ay ciidamada boolisku sameeyeen ayay sheegtay in degmada Warta Nabadda lagu soo qabtay saddex ruux oo watay mootobajaaj, islamarkaana baaris kadib la ogaaday inay burcad yihiin oo ay dadka shacabka ah habeenkii dhac u geystaan. Dadkaasi waxay sheegtay in dhammaantood xabsiga la geeyey, islamarkaana baaris lagu hayo.
Dhanka kale, howlgalka degmada Hodan waxaa lagu soo qabtay hal ruux oo laga tuunsanya inuu ka mid yahay argagixisada. Maalinta Axadda ee taariikhdu ahayd 26-da bisha shanaad 2019-ka, waxay ciidanka amniga degmada Warta Nabadda ay qabteen mootobajaaj laga shakiyey oo ay saarnaayeen saddex qofood. Saddexdaas qofood waxay noqdeen burcad hubaysan. Mid ka mid ah ayaa isku dayay inuu goobta ka baxsado, israsaaseyn kadib uu ku dhaawacmay. Asigii waxaa la geeyey isbitaal, labadii kalena waxaa la geeyey saldhigga, baaritaanana halkaas ka socda. Xalay abaaro 9 saac habeenimo, muwaadin ku sugan degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Warshadaha Caanaha, ayaa la soo xiriiray nambarka 991 ama 991, wuxuuna soo sheegay in walaalkiisa la dhaawacay, laguna dhaawacay mooto bajaaj gaduud ah noociisa yahay RE. Waxaa la wargeliyey ciidanka booliiska degmada, iyagana waxay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan mootadii iyo labadii burcad oo dhaca geystay, iyagoo maraya kontaroolka Siinka Dheer. Burcadka waxay qirteen inay hore usoo dhaceen mootobajaaj tiradeeda gaaraysa 10.
Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay ka hadashay imtixaanaadka shahaadiga ah ee ka socda magaalada Muqdisho iyo qaabka amnigooda loo sugo.
Imtixaankaasoo soconaya 5 maalmood oo soo bilaabmay Isniinta kuna eg maalinta Jimcada. Xarumaha lagu galaya imtixaanada gobolka Banaadir waa 72 goobood oo isku jira iskuulo iyo xarumo jaamacadeed. 72-daaseta goobood imtixaanka lagu galayo waxaa ilaalinayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed tiradooda gaaraysa 900 oo isku jira saraakiil iyo askar ka tirsan qeybta guud ee gobolka Banaadir. Booliiska Soomaaliyeed wuxuu shacabweynaha ugu mahadcelinayaa wada shaqaynta joogtada ah.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.